إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. قال تعالى: الذين كوا قالوا يرادين لإخوانهم ولا يرادين وقعدوا haray ama fadhiistay iyagoo dagaalka ka fadhiyey ama ka haray ayaa waxay ku yidhaahdeen walaalahood: low ataacuunaa, haddayna ateeci lahayn, maa qutiluu, ma dileen. Qaala tacaala, rabbina wuxuu kaga jawaabay: qul, ku dheh rasuulka sharafta lahu, fadra'uu hadda nafyaalkiinu ka reeba almowta geeri in kuntum saadiqiina, kuwa run ku sheegahayo hadday idiin ateeci lahayn inaynay dhinteen. Nacam, darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 168aad min suurati. Darsigan kii hore ayuu toos ugu xiran yahay, waa qisadii Uxud ama dhacdadii Uxud iyo waxyaalkii ka dhashay imtixaankeedii, mu'miniintii daacadda ahaa iyo mukhlisiintii ee munaafiqiintii uurkugaalayaasha ahaa sida imtixaanka uu kala soocay. Iyagii baan warkooda kusoo dhex jirnay munaafiqiintii oo dhibka gaaray gocoshadiisii ilaa hadda la danqanayo, la calacalayo. Aayaddani toos waxay gaar ahaan aayaddii ahayd asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah, waxaa idinku dhacay amar Allah ayay ahaayeen. Ujeedka laga lahaana wuxuu ahaa waliyaclama almu'miniin, mu'miniinta saadiqiinta oo saabiriinta iyo inuu rabbi kala saaro. Waliyaclama ay liyudhira almu'miniin, waliyaclama almunaafiqiin ay waliyudhira wayumayiza almunaafiqiin, oo yidhaahdeen kaaliya ku dagaalama diinta Allah ama difaac noo ahaada markii la yidhi, yidhaahdeen low naclamu qitaalan latabacnaakum hum lilkufri. Aayaddan leeyahay way sidaa ku jawaabeen oo uu rabbi ku sheegay, bal afka waxay ka sheegayaan waxaynan uurka ka qabin uu yidhi, kuwii tilmaantooda ayaa socotay. Kuwa sidaa ah uurkugaalayaasha ah gocoshadaas iyo qoomamada ay hayso, alladiina waa kuwa qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim, laamkeeda canna waad ka laqbayn karaysaa, fiina waad ka laqbayn kartaa. Qaaluu waxay ka yidhaahdeen can ikhwaanihim, arrinta walaalahood, ama walaalahood munaafiqnimo mabda'a la kula jira ha noqdeen, ama ma ahee walaalanimo kale oo dhalasho wadaageenoo mukhlisiin daacada ha noqdeene, ka yidhaahdeen way can ikhwaanihim Walaalahood ka yidhaahdeen, ama fii sha'ni ikhwaanihim, walaalahood arrintooda ka yidhaahdeen, low ataacuunaa, maquulo qowlkooda waa kaa. Jumlada waqacaduu waa jumla xaaliya. Goormay sidaa dhahayeen? Waqad qacaduu, iyagoo fadhiistay, dagaalkii ka fadhiistay, ka haritaanna way noqon kartaa. Waqad qacaduu, iyagoo ka haray weeye, can iljihaad, iyaga laftoodoo haray ayaa waxay dhahayaan walaalahood arrintooda ka leeyihiin, haddayna ateeci lahaayeen, tala yeelay lahaayeen, lama dileen, way noolaan lahaayeen. Hadday taladeenna yeeli lahaayeen oo saan u joogno u joogi lahaayeen, may dhinteen oo halkaa laguma dileen, ayay kuwii lahaa weeye. Rabbina wuxuu uga jawaabay: qul, waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu, fadra'uu, haddaba ka reeba, ka difaaca, can anfusikum, nafyaalkiinu ka difaaca, almowta. Idinkaama noolaan doonin, idinka fadhiyaama fadhiga ku badbaadi doonine, haddaba naftiina idinka geeri i dhimasho ka reeba, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa runku sheegay. Hadday idinla joogi lahayn inayna dhinteen ama fadhiga inuu cumri dheeraynayo, geeri reebayo, haddaad run ku sheegaysaan, idinka iska reeb, waa idinkaaban idin hayaay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Walaa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn rasuulka sharafta lahu, aladiina kuwa qutiluu lagu dilo fii sabiili illaah, jidka alle kuwa ku dhintaay, amwaatan, amwaatan, inay miyid yihiin ha u qaadan, ha u malayn. Bal may hum iyaga axyaa'u weeye, cinda Rabbigood ayayna yursaquuna ku sugan yihiin ama lagu qoodiyaa, farixiina xaalay yihiin kuwa ku faraxsan, bimaa waxay aataahum Allahu, Rabbi uu siiyey oo min fadlihi, deeqdiisa ah. Wayastabshiruuna, waxay ku farxayaan, biladiina kuwa lam yalxaquu, aanan soo haleelin, bihim iyagu oo min khalfihim, gadaashooda oo ka dambeeyo, anlaa khawfun, cabsi inaynan calayhim dushooda ahaan, walaa human aynan ahayn, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoodo ama murugooda aynan ahaan. Nacam, Rabbi intii wuxuu kaga hadlayaa shuhadada ajarka iyo ammaanta Rabbi agtiisa ku leeyihiin. Munaafiqiin waa la ogaaday waxay yihiin, kuwooda noolnool iyo kuwooda dhintayba. Amaa mu'miniinta darta Alle u shahiiday, diinta Alle difaaceeda ku dhintay, Rabbi wuxuu leeyahay ha u malayn inay dhinteen. Dhimasho way dhinteen, adduunyadana way dhaafeen, naftoodii iyo jirhkoodii wuu isdeeyey, laakiin naftoodu way nooshahay. Jannadaas dhexdeeda ayay shimbiro Allah u geliyey oo ay daaqdaa, webiyaasha jannada ayay ka cabtaa. Marka Rabbi nolol buu ku tilmaamay, axyaaun weeye cinda rabbihim yursaquuna. Waa isku xiriirin karaysaa oo aada jumlada darafka ah, shibhu jumlaha, jumlada ficilka hoo yursaquuna aad ku tacallujisid. Ma aha saddex khabaraad ka dhigi karaysaa. Hum axyaa'un weeye, hum cinda rabbihim, hum yursaquun, khabar thalith way noqon kartaa. Ma ahe cinda rabbihim waxaad ku tacallujin karaysaa axyaa, hum axyaaun cinda rabbihim yursaquuna, markaas khabar labaad ay noqoni. Saad u qaadiiba waa ay noqonaysataa. Idan.
Kuwaas miyid ma ahena, wayna nool yihiin, rabbigooda agtiisa ay ku nool yihiin, halka ayaana lagu quudiya ama lagu raashimiya, weliba iyagoo faraxsan, laba arrimood ku faraxsan: waxa ajar iyo thawaab iyo nimco ay heleen lagu abaalmariyey, iyo walaalahood gadaashood soo dhiman doono, soo shahiidi doono, waxa rabbi agtiisa u yaallo oo kuwan soo socdo aynan ka warhaynin oo ayaga ka war heleen. Labada arrimood ayay ku farxayaan. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim, oon weli aan soo gaarin iyagu oo soo dhiman doono, iyagana maxay leeyihiin? Anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Nacam, shahiidku ajar fara badan uu leeyahay. Qof adduunyadan ka tagay oo abaal aakhire in nimcadeeda soo arkay, oo adduunyadan in mar loo soo celiyo, mar labaad inuu dhinto rabo, mabda iyo mar hore lagu dhintay mar labaad inuu ku dhinto rabo, shahiid keliya ka jirta. Inta kale adduunyo dhibkeeda mar hadday dhaafaan oo nimco adduunye ay helaan, adduunyo dambe sooma goconayaan, ma toogto waayaan. Laakiin kuwaasi waxa ay arkeen ayay u jeceyeen mar labaad in noloshii lagu celiyo, mar labaad shahiidaan oo haddana ajarka labalaabkiisa helaan. Waa la yaab ma leh, Allah ila ganacsadeen, soo maha? Kuwaas Allah ila ganacsadeen. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Lacagta ay bixiyeen suuqa wax loo kala gatayna muxuu ahaa? Yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Islaamka wax buu dilaa, waa khuzacbalaat ibrojo tupu. Wangapi waua? Iyaga meegay dilaan, meelay duqeyn ku dilaan, meeqaa caruur masaakiin ay dilaan, meeqaa haween ay dilaan, haddana ka been sheegaan. Nacam, dil wax ayaga uga darana ma jiro, wax ka bahalsanna ma jiro, laakiin waxay hayaan bahal idaacado ahoo maankeeni iyo maskaxdeeni hanatay. Nacam, aan ku noqono. Walaa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn way rasuulka sharafta lahu, aladiina kuwa qutiluu lagu dilo fii sabiili illaahi, jidka Allah lagu dilaayo, amwaatan dhimaad ha u malayn, bal axyaaun wey, waa kuwa noolnool, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayaa yursaquuna lagu quudiyaa. Farixiina way xaalo way xaal ayiin kuwii ku faraxsan bimaa waxa aataahum Allahu, rabbi uu siiyey oo min fadlihi, deeqdiisa, ajarkiisa, waabkiisa. Wayastabshiruuna, waxay ku farxayaan haddana, biladiina dadka lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim ayaga aanan soo haleelin, oo min khalfihim gadaashooda jiro, dadka adduunyo uga dambeeyo weli ayaga ka daba imaan oo soo shahiidi doono ayay ku faraxsan yihiin. Maxay ku faraxsan yihiin? Bianlaa khawfun, cabsi inayna calayhim dushooda ahaanin, oo halka ay u socdaan oo aakhare aynan ka baqan, walahumna ayna ahayn yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoodo waxay adduunyo kaga soo tageen ama ku dhaafay oy ku waayeen. Yastabshiruuna binicmatin min Allah, yastabshiruuna waxay ku farxayaan binicmatin oo min Allaahi, xag Allah ka ahaatay, barwaaqo ku dhex dhaceen, iyo wa fadlin, ziyaado dheeraad ahoo darajo dheeraad ah, iyo wa ana Allaha, mar saddexaad, laa yudiicu inuusan luminayn ajra almu'miniin, iyaga keligoodba ma ahee mu'miniin guudkooda rabbi inuusan ajarkooda luminayn ayay ku farxayaan. Shuhadaa iyo mu'miniinta kale oo keyrkooda aba inay ajarkooda aan rabbi laayicayn oo la siinayo ayay ku farxayaan mar kale. Nacam, waxay ku farxayaan binicmatin min Allah oo fadligii iyo thawaabkii ah, iyo wa fadlin, waa dheeraad ziyaado oo rabbi uga daray, liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Ziyaadada lafteeda heer heer, mar waxa weeye ridwaan Allah wa ridwaan min Allahi akbar. Jannooyinkii iyo xuuran caynkii iyo wixii la soo sheegay oo dhan maxaa ka weyn? Ridwaanu min Allahi ayaa ka weyn. Waxaa intaaba ka sii weyn annadru, nacam, ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Inta waxaas oo dhan waa ziyaadaad iyo dheeraad weeye. Nacam, yastabshiruuna waxay ku farxaan binicmatin, barwaaqo Oo min Allaahi xagga Alla u ahaatay oo laga siiyey, iyo wa fadlin deeq i dheeraad oo Rabbi u gartay ku abaalmariyey. Wayastabshiruuna waxaa kalay ku farxayaan ana Allaha laa yudiicu inuusan luminayn ajra almu'miniin, mu'miniin ajarkood inuusan laayacayno ka luminayn, bal yujaaziihim wa yujiruhum uu ka ajar siinayo ayay ku farxayaan. Aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil. Fainqalabuu binicmati min Allahi wafadlin lam yamsashum suu'un waattabacuu ridwaana Allah wallahu duu fadlin cadiim. Ayadahana waa isku xiran yihiin ilaa tan ka dambayso. Aladiina dadka istajaabuu ajiibay lilaahi waalrasuuli amarkoodii ajiibay oo yeelay, min bacdi kadib maa asaabahum wixii markuu ku dhacay alqarxu dhib iyo dhaawac, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay oo minhum iyaga ohood minta bayaaniye ka dhigto ama minhum iyaga ka mid ahoo tabciidiye ka dhigto, oo wattaqow haddana baqay Allah ka baqay, ajrun ayaa u sugnaaday cadiimun ohoo weyn. Aladiina waa kuwa qaala lahum uu ku yidhi annaasu dadkii ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum way isukiin uruursadeene fakhshawhum ka baqa, fazaadahum wuxuu u kordhiyey arrinkaasi warkaas cabsigelinta looga talagelay iimaan buu u kordhiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa nagu filan Allah wa nicma waxa uga wanaagsanaaday alwakiilu mid la dul koraana isaga ayaa uga wanaagsanaaday. Fanqalabuu buu yidhi Rabbi waxay la noqdeen binicmatin barwaaqo oo min Allaahi xag alle ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad lam yamsashum ma u taaban suu-un wax dhib la yidhaahdo ma soo gaarin. Waattabacuu waxay raaceen oo fuliyeen ridwaan Allaahi rillihii Allah. Wallaahu allana duu fadlin waa mid ixsaan ku leh cadiimin weyn ay cala annaasi dadka dushooda ama cala almu'miniin. Nacam, aayadahana Rabbi wuxuu kaga warramayaa dhacda Uxud ka dambeysay. Uxud waxaan isla ogeyn muslimiinta si ahaan inay u guuldaraysteen, dhimasho badan iyo dhaawac fara badan ba soo gaaray. Gaaladii Abuu Sufyaan hogaaminayna ay guul isbadeen, iyagoo guul ismaleeyey ayay noqdeen oo laabteen dhulkoodii Maka ayay u laabteen. Markay dhexda joogaan ayay iyagii isla hadleen oo shaytaan wax ku biiriyey uu ku yidhi waryahay ragga waad bajalciseene, maxaad iisu raacin weydeen oo tii ugu dambaysay u noqon wayse, waad ku nacasowdeen buu shaytaan ku yidhi. Markaa ayay waxay damceen inay soo laabtaan. Dabcan cabsina way ku jirtay. Nin bay marka fariin u soo fareen oo ay yidhaahdeen waa noo meel hebel, waanu soo laabanaynaa, waa noo meel hebel, meel la yidhaahdo Xamraa al Asad, Badrin assuqraana loo yaqaano. Halka ayay madal u sheegteen oo yidhahdeen halka ayay noo madal ah si aan ciribtiina u dambe u goyno. Ninkii ay warka u soo dhiibteen ayaa muslimiinta u yimi oo warkii ku sheegay isoo cabsin uga dan leh. Warka muxuu ku yidhi? Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Wuxuu yidhi dadka way idiin urureen oo cod bay idiin urursadeene, fakhshawhum ka baqa. Wuxuu lagu dan lahaana waxay ahayd muslimiinta in la cabsiiyo. Arrinkii isaga ahaa Rabbi wuxuu yidhi fazaadahum iimaanan, alla rumayn iyo yaqiin bayba ka qaadeenba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu warka maqlay Hanjabaadooda uu maqlay, dabcan meel waliba sirdoonaa jira, inay arrintaas ku tala jiraan uu maqlay. Asna saxaabadiisu wuxuu amar ku siiyey meesha ay madasha ku sheegteen in la aado, ruux Uxud ka soo qayb galay mudan, ruux kalena uusan raacin, ruux kale unan raacin. Raggii Uxud dagaalkeedii ku soo dhaawacmay xataa way wada baxeen, bal xataa laba walaalo ah, labada wada dhaawaca, dhaawac weliba adag qabo ayaa ragga baxay ku jiray. Way dhaqaajiyeen, meeshii bay tageen. Gaaladii markay maqleen Maxamed iyo ciidankiisa, ilaa meel walba sirdoon baa shaqaynaya, way soo baxeenoo meeshii bay u soo baxeen. Cabsi baa ku dhalatay, waa carareen, dib uma soo laaban. Marka inta Rabbi wuxuu ku ammaanay qoladii baaqii rasuulka oo dhib iyo dhaawac waxay qababa baxeen oo meeshii tageen, in guul iyo ajar iyo liibaan ay isku soo heleen. Kuwa Rabbi u leeyahay aladiina istajaabuu, aladiina kuwii hore kuma xirna, waa jumla musta'nafa. Aladiina meeshan waa mubtada, hadal inta ka bilaabanayo hore u socdo. Aladiina kuwa istajaabuu ajiibay, ka jawaabay way, lilaahi waarasuuli baaqoodii dhawaaqoodii ajiibay oo aqbalo oggolaaday. Goormay oggolaadeen? Min bacdi kadib maa wixii asaabahum, min bacdi maa markii asaabahum uu ku dhacay alqarxu, min bacdi maa asaabahum kadib markuu ku dhacay dhib uu ku dhacay, dhaawaci jab uu soo gaaray ka bacdi, baaqi Allah i rasuulkiisa ajiibay. Liladiina kuwa axsanuu samafalay oo minhum iyaga ah. Minta markaas bayaaniyay noqona, dhammaantoodaa loo jeedaa, maxaa yeelay kullu man ajaaba fahuwa muxsin. Tabciidiya haddaad ka dhigteed oo minhum ayaga ka mid a aad tirahdana way kuu soconi, laakiin waxaan ka jeclaystay sidooda, maadaama kulluhum ajaabu fahum kulluhum muxsinuuna. Idan liladiina kuwa is-axsanuu samafalay oo minhum iyaga ah, wattaqow haddana baqay, Alla ka baqay, ajrun ayay leeyihiin cadiimun oo weyn. Waa kuwii Rabbi ow tilmaan dheeraad inooga dar. Waa aladiina kuwa qaala lahum uu ku yidhi annaasu dadku, dadkan la sheegaya waa ninkii Mascuud ibnu waxay ahayd Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci, ninkii la dhihi jiray, ninka ay soo dirsadeen in uu muslimiinta xoogaa cabsi ku rido. Kan dadku annaasu maxaa yeele hadduu qof yahay qolo afkeedu ku hadlaya, sida awgeed wuxuu ka cabiray inuu dad badan yahay. Aladiina kuwa weeye, kuwaan Allah iyo rasuulkiisa dhawaaqoodii ama baaqoodii ka jawaabay oo baxay oo ajri cadiimun ka mutaystay. Wa aladiina kuwa qaala lahum uu ku yidhi annaasu, gaalada ay ku tiray, ina annaasa dadkii, gaaladoodii bay ku jeedaan, qad jamacuu way urursadeen, lakum idinka ayay ciidan iyo col idin urursadeene, fakhshawhum ka baqa oo ka carara. Waa kuwii dadka uu ku yidhi. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey daalika arrinkaasi cabsigelinta looga dan lahaa iimaanan alla rumayn iyo alla taala saarashiitaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa waxaa nagu filan oo na deeqa Allaahu keligii, Allah keligii ayaa nagu filan. Wa nicma waxaa uga wanaagsan ama uga barwaaqo badan alwakiilu, mid la tala saartaana Allah ayaa uga wanaagsan. Kelimadani Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga warinaya inuu Bukhaari ka warinaya inuu yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil qaalaha Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar. Nabi Ibraahim markii dabka lagu riday oo cadowgiisii ay dabka ku rideen oo ay dhaheen marba haddii aad asnaamtiina u aaraysaan Xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin, oo Rabbina ka warramay uu yidhi faalquuhu fi ljaxiim. Ujeedkoodana wuxuu ahaa fa araaduu bihi kayda, oo Rabbina ka badbaadiyey allihii oo daraaddii loo dili lahaa ayaa dabkii ka dhex badbaadiyey oo ka damiyey. Hal mar buu Rabbi wuxuu ku yidhi yaa naaru kunii bardan wa salaama. Marka wuxuu yidhi Ibraahim markii dabka lagu riday kelimadan ama weedhan ayuu yidhi, wa qaalahaa Muxamed xiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Muxamed markii sidaa lagu yidhi kelimadan ayuu yiray buu yidhi, Allana wuu ku guuleeyey, waa la ogyahay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ruuxii Allah dhab u tala saartaaye, alaysa Allahu bikaafin cabdah, alaysa Allahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Amerika iyo ummado kale ayaa laguga cabsi siinayaa, soo Allah kama adka difaaciisa. Ayadaas wad ilaa qul xasbiya Allahu calayhi yatawakkalu almutawakkiluun. Waa mowduuc weyn. Calaa kullin, qoladani cabsigelintii waxay ka qaadeen iimaan iyo Alle ku kalsooni. Fanqalabuu, abaalgudkii hele waa kan. Fanqalabuu, waxay la noqdeen meeshii ay yimaadeen oo gaalo raadinteeda ay u yimaadeen, waxay kala noqdeen oy magaaladoodii Madiino uula noqdeen binicmatin min Allah, nimco Alla oo barwaaqaa oo ajaray heleen, magac ayay heleen, darajo ayay heleen, iyo wa fadlin, ziyaado oo dheeraada. Ziyaarada ama ha noqoto fadlin min Allah, qaar ay sheegay alaab yaryare ganacsi ay wateen ay suuq u heleenba ha noqotee. Hadaa kullin ziyaadada ama ha noqoto ziyaado aakhiro ama ziyaado adduunye ha noqotee, Allah wuxuu sheegay inay ajir iyo wax dheeraad ay heleen. Lam yamsashum, ma taaban, suu-un, wax dhib la dhimasho iyo dhaawac soo gaarayna ma lah. Waattabacuu, waxay raaceen oy gaareen, ridwaan Allaahi, rillihii Allah, Allaha amarkiisa ay fuliyeena rillihiisa ayay heleen. Wallahuna duu fadlin, waa Allah ku leh weeye ixsaan cadiimin weyn calaa cibaadihi, addoommadiisa dushooda. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Inamaa un daalikum kaasi ashaytaanu weeye, yukhawifukum, wuxuu idinku cabsiinayaa, awliyaa'ahu, xiriirkiisa ama gargaarayaashiisu. Falaa takhaafuu, ka baqina, hum awliyaau shaytaan ha ka baqine, wakhaafuunii, anigu iga baquu Rabbi leeyahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin. Nacam, qisada xoggeeda intay ku dhammaan. Inamaa daalikum kee waay ashaytaanu kan la yidhi, waa kan warka keenay, kan Quraysh fariinta u soo fartay oo muslimiinta lakum fakhshawhum. Rabbi kaasi waa shaytaan, dadka uu sheegayana waa awliyadiisa, waa idinku cabsiin ee iyaga ha ka baqine, aniga iga baqa haddaad mu'miniin run aad tihiin. Inamaa in kale ma ahina, daalikum kaasi warka idin keenay ashaytaanu weeye, kaasi waa shaytaan. Muxuu uga dan lahaa warka sheegitaankiisu? Yukhawifu, mafcuulkeedi waa cadfan yahay. Yukhawifukum, wuxuu idinku cabsiinayaa, awliyaa'ahu, gaaladiisii, gaaladiisii garabkiisa ahayd kuwii idinku cabsiinayaaye. Falaa takhaafuu hum way awliyadiisa, ansaartiisa, taageerayaashiisu ka baqina. Wakhaafuunii, ana waxdii iga baqow, kuntum haddaad tihiin mu'miniin. Laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr Inahum lan yaduruu Allaha shay'a yuriidu Allahu an laa yajcala lahum xadan fi alaakhira walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduruu Allaha shay'a walahum cadaabun aliim. Walaa yaxzunka, yuunan ku tiraanyeyn ama ku murugayn rasuulka sharafta lahu, aladiina waxa yusaaricuuna ku degdegsanayo fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegsado. Innahum iyaga lan yaduruu Allaha, Allah weligood kama dhibi karaan shay-an hal walxood. Yuriidu Allahu, rabbina wuxuu dooni, anlaa yajcala lahum, inuusan uga yeelin, xaddan, qayb inuusan uga yeelin, fi laakhira, janno inayna calaf ku yeeshan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiimun oho weyn. Ina aladiina waxa ishtarow iibsaday alkufra, gaalnimo ku soo iibsaday, biliimaan, lan yaduruu Allaha, kama dhibi karaan, shay-an sida oo kale. Walahum waxay leeyihiin cadaabun oo aliiman oo xanuun badan. Nacam, qisadii Uxud waa laga baxay. Nacam, guud ahaan gaaladan gaalnimada ku degdegayso rasuulka calayhi salaatu wasalaamna aad iyo aada u jeclaa inay muslimaan, buu rasuul Alle wuxuu ku leeyahay: ayada ha isku mashquulin, yayna waxba ku tiiraayeen gaalnimadoodan, ayaga ay dhibi mooyo Rabbi waxba uguma dhibayaan, culeys ay isku saareen baa la leeyahay. Walaa yaxzunka, yuunan ku murugayn, aladiina waxa yusaaricuuna ku degdego fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda. Maxaa dhib ha jira? Waa fiicanaa, dhib ma jira, dhib ma jira. Bas markaan kugu soo celina. Nacam. Walaa yaxzunka, yaynan ku tiiraanyeen way, aladiina waxa yusaaricuuna ku dhaqsado ama ku degdego fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda, iyagoo gaalnimo ahay gaalnimada dhexdeeda kusii degdegsanayaan, way gaalnimo dambe hore usii dabaalanayaan. Inahum iyaga lan yaduruu, kama dhibi karaan, Allaha shay-an waxba. Yuriidu Allahu, rabbi wuxuu doonayaa in dunuubta ay barsadaan si ciqaabtoodana u badnaato. Allah wuxuu doonay anlaa yajcala lahum, inuusan uga yeelin oynan ka helin, xadan, qayb ama calaf aynan ka helin, fi laakhira, janno inaan waxba ka helin. Walahum waxay leeyihiin un cadaabun oo cadiimun oho weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow ku iibsaday alkufra, gaalnimo ku iibsaday, biliimaan, oo gaalnimay ku beddesheen iimaan, gaalnimo ayay ka doorteen iimaankii, kuwa ayaga ee lan yaduruu, kama dhibi karaan, Allaha shay-an waxba. Gaalnimadooda Allah waxba ugama goynayaan, ayaga unbaa ku dhib qaba. Walahum waxay leeyihiin kuwana cadaabun aliimun oo xanuujin badan. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihma walahum cadaabun muhiin. Walaa yaxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn ama yaynan u malayn oo ya la akhriyo, aladiina waxa kafaruu kufriyey, annamaa in aan numlii lahum u sugayno oon ugu kaadinayno, dibdhigitaanka aanu dibdhigayno oon cumri siinayno, yaynan u malaynin khayrun lahum khayrun inuu u yahay lianfusihim, naftooda inuu wanaag u yahay yaynan u malayn. Inamaa un numlii lahum, waxaan u dibdhigaynaa, liyasdaaduu, inay kororsadaan, ifman, dembi. Walahum waxay leeyihiin cadaabun muhiinun oo dulleeyo.
Oo sharaf tiro ayay leeyihiin. Gaaladan aan adduunyadan ugu barwaaqaynay oo aan cumri siinay, adduunyo ugu darnay, yaynan u malayn cumri siintani, nolol u dheerayntani, hanti siintan, dowladnimo ee dadsiinta ah, yaynan u malayn inay wanaag u tahay, bal dhib iyo shar ayay u tahay. Waxay u malaynayaan waa inaan wanaag u kordhinayn, dhib ayaan u kordhinay. Si ahayd aayaddii suurat Almu'minuun, nusaaricu lahum fi lkhayraati, aayad bilowgeedii aan rabaa. Sax, ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniina nusaaricu lahum fi lkhayraat. Sidaasay u malaynayaan waxaan aanu siinaynan u badinay. Ayaxsabuun anna maa numiduhum, waxaan aanu siyaadinayno oo carruur, awlaad iyo adduunyo ah, ma waxay u malaynayaan inaan wanaag usoo dadejinayn? Ma sida ayay moodayaan? Bal laa yashcuruun, ma oga arrintu sidaa ma ahin. Marka aayaddani waa la mid. Walaa yaxsabanna, yayna u malayn uun u malayn, aladiina wixii kafaruu kufriyey, annamaa numlii, in aan u dibdhigayno, lahum iyagu, annamaa numliidan anna imlaa'anaa way masdariyo, nacam, dibdhigeena aynu dibdhigayno, khayrun in lianfusihim u yahayayn u malayno. Anna imlaa'anaa, dibdhigideenna, lahum iyaga aan dibdhigayno, cumri siinayno, khayrun yaynan moodin, lianfusihim naftooda inuu wanaagu yahay. Muxuu yahay dee danta aan u dibdhignay waa maxay? Inamaa un numlii lahum, waxaan u dibdhignay keliya hal arrimood keliya waxa aan u dibdhignoon cumriga u siinay, kaana waxa weye liyasdaaduu, inay kororsadaan, ifman, dembi inay kororsadaan. Xukunkooda waa go-an yahay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun muhiinun ahoo duleeyay ayay leeyihiin. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, wma kana Allahu liyuطlicakum cala alghaybi walakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa, faaaminuu billahi warusulih, wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Maa kaana ma ahin Allaha liyadara kii kaga tagaay almu'miniin, Allah mu'miniinta kii ku daaya ma ahin, calaa maa antum, xaaladda idinku, calayhi aada ku sugantihiin hadda oo isku dhex jirka ah, kala socnaan la-ida ah, kii ku daaya ma ahin, xataa yamiiza, intuu ka sooco, alkhabiitha, xumaha munaafiqa faajirka ah, min altayibi, mu'minka mukhliska ahoo saabirka ah, ilaa uu ka soo cudayn maayo. Wamaa kaana Allahu, Allahna ma ahin, liyuطlicakum, kii idin taalacsiiya oo idin tusiya, cala alghaybi, dahsoono, walaakina Allaha, hase yeeshee Alla, yajtabii, wuu ka doortaa, min rusulihi, rasuuladiisa xaggooda, man ciduu yashaau doono ayuu ka doortaa oo cilmu ghaybkiisa wax ka taalacsiiya. Fa aaminuu billaahi wa rusulihi, war Allaha iyo rasuuladiisa dhammaantood rumeeya. Wa in tu'minuu, haddaad dhab u rumaysaan oo watattaquu, Allaha aad ka baqdaan, falakum, waxaad leedihiin, ajrun cadiim. Alla ma ahin kii aamanaa idinku deeyo. Aamanaa keligeed inaan lagu badbaadaynin in badanaan aragna, soo maaha? Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Suuragal maaha, laabudda min aliftinaan. Idan Allah kii idinku daaya ma ahin, dad yahow, sidaan haddaad isugu dhex jirtaan oo kan iimaankiisa runta yahay iyo kan ma ahee riyada yahay Aan la kala soocin, sidaa may dhacayso, laazim waa ladinkala sooci. Xataa yamiiza alkhabiitha, oo munaafiq uurkugaalo ah, faajir ah, iyo mukhlis daacada oo saabir ahoo dhib kastoo ku qabsaday diintiisa ku sabraayo, ilaa la kala sooco. Min maaza yamiizu. Nacam, wax cilmi qeyb ina Rabbi idiin tusin maayo. Cilmi qeybkiisa kan munaafiq way iyo kan aayihiisa sidaasuu noqon doonaa Rabbi idiin tusin maayo, laakiin wuxuu idinku tusinaya imtixaanka. Mukhliska iyo munaafiqu maxaa kala saaraya? Imtixaankaasaa loo kala saaraya, mahayna waxa uurka ku jiraaya Rabbi idin tusin maayo. Cilmulgeybka Rabbi sidiisaba waa cilmi xiran oo Rabbi u xiran oo u khaas ah, laakiin intuu doono ayuu addoommadiisa intuu doortay ka tusiya. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Ayagana cilmu geyb oo dhan in la tusinayo ma aha, in yar ayaa laga tusin. Fainahu yasluku bayna yadayhi wa min khalfihi rasada, waardiya hore gadaal ka yaal. Iyagana cilmi geyb intii laga tusiyey waardiya hore gadaal laga dhigay. Idan waxaa dadka qalbigooda ku jiro Rabbi idiin tusin maayo, idiin sheegi maaye, laakiin waa laidin sigsigaynaya, sigsigaa idin kala saaraya. Maa kaana Allahu, alla ma ahin, liyadara kii kaga taga almu'miniin calaa maa xaaladda antum idinka calayhi aad hadda ku dul sugan tihiin, kii idinku daaya ma ah, xataa inta yamiiza uu ka sooco alkhabiisa, xumaha munaafiqa ah, min altayibi, wanaagsanaha mukhliska ilaa uu ka sooco. Wamaa kaana Allahuna ma ahin liyutlicakum kii idiin ogeysiiyo, idiin daalacsiiyo ma ahin, cala alghaybi, cilmu ghaybka dahsoon kii idiin ogeysiiya ma ahin oo idin tusiyo. Walaakina hase yeeshee Allah yajtabii wuxuu doortaa, ka doortaa, min rusulihi, rasuulladiisa xaggooda, man ciduu yashaau doono buu wax ku tusiyaa, ka tusiyaa. Ee fa aaminuu billaah, Allah rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya, oo dhammaantood wada rumeeya. Mid keliya ruuxii beeniyey ma rumaynin, dhammaantood waa wada beeniyey. Ee wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, aada baqdaan oo Allah ka baqdaan, falakum, waxaad abaalgud u leedihiin, ajrun cadiimun howeyn. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. ولا يحسبن يعني أملين أمم مودن الذين وحا يبخلون كبخيل أوريبتو بما وحا آتاهم الله ربي أوسيي oo min fadlihi deeq ah, hanti ah, kuwa iyaga ah cishigooda huwa bakhliga ama bakhiiltimadu khayran inuu u yahay lahum ayaga yaynan u malayn, bal maye huwa isaga sharun buu u yahay lahum iyaga, shar buu u yahay bakhiilnimadu iyo waxreebashadu. Maxaa yeelay sayutawaquuna, laqunta ayaa loo gelin doonaa ama loogu mari doonaa maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhiileen oo hanti ah, qiyaamada luqunta ayaa loogu duubi doonaa yowma alqiyaama. Walilaahi ayaa miiraahu asamaawaati waalardi iska lahaaday, samadahan iyo arradani dhexalkooda Rabbi baa iska leh. Inta uuna way baaba'i doonaan, isaga keliya ayaa soo hari. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbik. Nacam, wallaahuna khabiirun, waa alla xeel dheer ama ku xeel dheer, xog ogaalna u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Nacam, kuwa wixii alla siiyey sadaqaysiga diiday, ama zaka ha noqoto ama ma ahee sadaqo kale oo wujuuh alkhayri lagu bixiye ha noqoto, Sidii kuwii jihaadka lagu bixinay, tacliinta lagu bixinay, kaalmada muslimiinta lagu bixinay. Kuwa diiday oo reebtay, gaar ahaan zakadu, waxay axaadiidta ka wareyso, axaadiis badanaa ka hadashaa meeshan, waxay badi ka dhigayaan inay zakada tahay. Way hantidan haddii zakada, zakadan waajib Allah ka gooyey, ummad baa Allah uu u gooyey, bixinteeda abaal aad gelaysid ma ahin. Wax waajib ahoo laguga leeyahay waa inaad bixisid. Haddii aadan bixinina xisaab ayaa daba taallaa qiyaamadu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu uga hadlay xoolahani haddii aan laga bixin xaqa ku waajibay in qiyaamada iyaga laftooda ciqaab ay noqon doonaan, oo yowma maxay ahayd yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Wixiiba hanti ahaa oo maguuraan ah dhammaanteed waxaa laga dhigayaa boodad. Bood yaa yaqaan? Ma garanaysaan bood? Dhagaxan shiilka ahoo weeye reebaadiyaha wax ku gubtaan. Macaadin baa laga dhigi, markaasaa naar lagu soo kululeyni. Dabkeena caadiga ahoo madanka la geliyay ma ahayn, naar ayaa lagu soo shidaya, markaasaa lagu gubayaa dhabarka, dhinacyada, wejiga, xabadka, intaasaa looga gubi. Markaasaa lagu leeyahay hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waxaad kaysan jirteen bal dhadhamiya ayaa la leeyahay. Wixii noola ahaa sidii nimcooleyda, geela, ariga, looda, iyaga laftooda ciqaab looga dhigaya. Meel ban oo sagxad ahaa la seexinaya isagii waa la ballaarinaya, xoolihiina maalinkay ugu tiro badnaayeen oo ay uga buuraayeen ayaa laga dhigaya. Markaasaa lasii marinaya oo lasoo marinaya, lasii marinaya, lasoo marinaya. Wixii geeslaha intaasay dulmarayaan, qoob ku joogsanayaan, haddana geesku wada fiiqayaan. Geelna intaas oo ku istaagaya, haddana wuu sii qaniinaya. Marka intee waxaa weeye la kala bixinaya ummadda cadaabkaas ay ku jirayaan. Xoolahaas waa dareer u dulmarayaan, markay sii dhaafayaan dambeediiba haddana horaad laga soo dhigaya, dhankan markii usoo dhaafa kii u dambeeya haddana horaan looga dhigaya, marba nafaas lagu siin maayo ilaa ummadda la kala xukumo, janno iyo naar la kala mutaysto. Idan axaadiis badan ayaa sidaa sheegay. Kani marka waxay ka hadlayso waa lacagtii xoolihii iyaga ahaa ayaa waxaa laga dhigayaa mas weyn oo miciyo waaweyn leh, halkaa luqunta ayaa looga marayaa. Wax bani aadamka maanta jooga uu qaadi karaba ma aha. Markii halkaas uga marto ayuu labadan daamood ka qaniinaya. Qab markuu siiyaba wuxuu leeyahay ana kanzuka, ana maaluka, anigoo kaydkaagii baan ahay, xoolahaagii baan ahay, ama hantidaadii baan ahay buu leeyahay. Sidaasuu ku jirayaa ilaa haddana janno iyo naar la kala aado. Taa way sayutawaquuna. Tawqiga luqada carabiga waxaa la dhahaa wax alla wixii luquntaa la gashado ayaa tawqi la yidhaahdaa. Maska marka waxaa looga marayaa luquntaa looga maray sidii mareegtii oo kale. Markaasuu intaasoo kale haddana la sinaanaya, afkiisii soo bixinaya, marba dhanka cantuugaya. Nacam, zakada dhibkeeda ay leedahay Ilaahay xikmad buu u jideeyey. Waxyaalaha addoommada lagu imtixaano loo kala saaro iimaankooda inuu run yahay inuu been yahay ayay ka mid tahay. Ku noqono walaa yaxsabanna, yaynan moodin way u malayn, aladiina kuwa yabkhaluuna reebto oo ku bakhiilo bimaa waxa aataahum allahu rabbi uu siiyey. Waxay xatooye ay xoog ku keeneen mahena, waa deeq Allah oo min fadlihi deeqdiisa ah oo hanti ah. Yaynan u malaynin huwa bukhliga bakhiiltimadu khayran lahum inuu yahay wanaag, wax reebashadu inay wanaag u tahay yaynan u malayn. Bal huwa wax reebashadu sharun ayay lahum iyaga u tahay, bal adduun iyo aakharaba dhibay u tahay. Sayutawaquuna, waa lagu mareegeyn doonaa, luqunta ayaa looga duubi doonaa, maa bakhiluu bihi waxay ku bakhiileen oo xaqa zaka ahaayoo waajibay oo ay reebteen yowma alqiyaama. Walilaahi, ma haddana sida adduunyada lagu waari maayo, waa laga tegayaa.
Allah keliya hari. Walilaahi, Allah keliya ayay u sugnaadeen, miiraathu asamaawaati waalardi, dhaxalka samadaha iyo dhulka isaga keliya ayay u sugnaadeen oo u hari. Inta kale oo dhan way dhaafayaan muddadooda markay dhammaato. Wallaahuna khabiirun, waa Alla ku xeel dheer oo xog ogaalo ah, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa sanaktubu ma qaaluu waqatlahum alanbiyaءa bigayri xaqin wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq dalika bima qadamat aydiikum waana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Qisadooda waxay socotaa ilaa in kuntum saadiqiin. Laqad waxaa dhaba samica Allaahu, Allah inuu maqlay, qowla hadalka aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen ina Allaha faqiirun weeye wa naxnu anaguna aghniyaau ayaa nahay. Kuwa weertaas ku hadleen Rabbi wuu maqlay. Wuxuu yidhi sanaktubu, waanu qori doonaa, maa qaaluu, waxa ay ku hadleen, wanaktubu, waxaanu qoraynaa, qatlahum, layntooda, alambiyaaa oo bigayri xaqin dulmiga ahaa, wanaquulu, waxaanu ka dhihi doonaa qiyaamahuna duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabkii gubitaanka lahaa dhadhamiya ama gubahayey. Daalika kaasi oo cadaabta lagu gubayo bimaa kii sababtii weeye qadamat aydiikum, ay gacmihiina hormarsadeen oo adduunyo aad ku samayseen, iyo wa ana Allaha inuusan ahayn Allah, laysa inuusan ahayn way Alla bidallaamin mid dulmiyo lilcabiidi addoommadu. Allah idinma dulminine, dembiga idinkaa la yimid ayaa la leeyahay. Aladiina waa kuwa qaaluu yidhaahdeen ina Allaha cahida ilaynaa, wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina, in aanan rumaynin, lirasuulin, rasuul noo yimid inaan rumaynin, xataa ya'tiyanaa, inta nooga keeno, biqurbaanin, sadaqo, ta'kuluhu nnaaru, dab uu gubo. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu beenalayaashaasi qad waxaa dhaba jaa'akum inay idinla yimaadeen rusulun fara badan min qabli aniga hortayda bilbayinaati ay idinla yimaadeen, wa biladii kiina ay idinla yimaadeen qultum aad sheegteen waad laayseene, falama qataltumuuhu, maxaad u dhammayseen de, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin oo kuwa kurun sheegayo inuu Rabbi sidaa idinku ballamiyey. Nacam, waxa sidaan ka suuro gashay yahuud weeye. Nacam, asbaabu nusuula loo sheegaa aayaddani. Waxay leeyihiin mufasiriin badan markay soo degtay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana ayay sidan ku jawaabeen oo ay leeyihiin Allah haddii anagoo wax naga daynsanaya waaba cayre, waxba ma haystee, faqiir wey, annagaa ka hodansan. Af yahuudeed ma xishoodo, si aynan xumaha uga xishoonayn sidooda ma ka xishoodaan xumo. Nacam, sabab nusuulkane waxay leeyihiin markaa aayadda soo degtay buu Abuubakar uu tagay, ilay ummadda waa iska dhaqaalo xumayd, jihaadna waa socday, jihaadka dhaqaalo u baahan yahay, raashinaa loo baahan yahay, gaadiidaa loo baahan yahay, hubbaa loo baahan yahay. In badan oo muslimiinta maba heli karaanba hubkay ku dagaalami lahaayeen ama gaadiidkay ku safri lahaayeen ama waxay jiscin u qaadan lahaayeenba ma heli karaan. Marka in la ururiyo muslimiinta laga ururiyaa waa heli karay, maadaama isku deegaan lahaa isku difaacna la ahaa oo Abubakar arrintaa ugu tegay. Marka ayay midkood yiri baa warkan ku yiri oo yiri warniyahaw Allah hadduu wax naga daynsanaya waaba faqiire, umaba baahnina, naga tag. Markaasuu Abubakar intuu carooday dharbaaxday dhegta fujiyey baa la yidhi gaalkii isaga ahaa. Markii dambe rasuulku u yimid oo yidhi Abubakar bal farihiisii ku yaalay inuu daanka bararsan yahay u yimid oo yidhi Abubakara sidaa ay galay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasuu Abubakar u yidhi war maxaa kuga dhacay niyow? Ilaa meesha markaas heshiisaa la ahaa oo kama dhexaynin dagaal ayaga laguma haynin, sababtii buu sheegay. Marka aayadda sabab nusuulkeeda waxay leedahay arrintaa ayay ahayd aayadahan iswato. Laqad samica, waxaa dhab ah Allah inuu maqlay Qowla hadalka aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen ina Allaha faqiirun weeye, wa naxnu annaguna aghniyaau ayaa nahay, kuwa hodana oo isaga ka hodman oo ka deeqtoon ayaa nahay yidhaahdeen. Jawaabtii Rabbi oo goodi ah waa tan: sanaktubu waxaan qoraynaa maa waxa ay qaaluu ku hadleen oo xadgudub ah, waxay Rabbi ku tilmaameen oo edab darro ah, gardarsi ah ayaanu qoraynaa. Inta la qoro laiska dhaafi maayo, sababta loo qorayo waa laga jaazinaya. Qiyaamaha miiska loo soo saaraya, miisaanka. Wa qatlahumna waan qoraynaa layntoodii, alambiyaaa nebiyaal badan ay laayeenna waanu qoraynaa, bikayri xaqin dulmiga ahaana waan qoraynaa. Wa naquulu lahum waxaanu ku leenahay qiyaamuhu duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax gubahayay dhadhamiya gubitaankiisu. Kadibna sababta ay cadaabka ku galeen baa loo sheegi. Daalika alcadaabu, cadaabkaani oo dhadhamiya idin leenahay oo idinku gubaynaa, bimaa sababtii baad ku gasheen qadamat aydiikum gacmihiina ay hormarsadeen. Ee wa ana Allaha laysa ma ahin bidallaamin mid dulmiyo lilcabiidi, Allah mid addoommadiisa dulmiyo naarta dulmi idinku geliye ma ahin. Dembiga lagu aad ku gasheen idinka ayaa la yimid baa la leeyahay. Aladiina qaaluu, qolada sidaa samayso Rabbi noo sii tilmaamaya, faallo dheeraad uu ka bixiyey. Aladiina waa kuwa qaaluu yidhaahdeen markii islaamka looga yeeray, islaamka soo gala la yiray, waxay yidhaahdeen ina Allaha cahida ilaynaa, Allaha wuxuu nagula ballamay Towraad dhexdeeda an laa nu'mina in aanan rumaynin lirasuulin, rasuul inaan rasuulnimo u rumaynin ilaa mucjisada soo socota uu nooga keeno. Mucjisada waa maxay? Sadaqa la bixinayo, la ururinayo, meel isugu keenayo, kadibna Allah la baryayo, dab samada uga imaanayo uu gubayo. Haddii uu dabkaa imaan waayo, gubi waayo, sadaqadii lama aqbalin. Haddii dabkaa gubayna waa la aqbalay. Wixii hore waa jiri jireen waqtigii Nabi Muuse wixii ka horreeyey. Marka waxay dhaheen Allah wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina lirasuulin, inaan rasuul u rumaynin rasuulnimo, xataa inta ya'tiyanaa uu noogala yimaado ama noo keeno biqurbaanin sadaqo ta'kuluhu ay cunto annaaru, dab uu cuno, macnaha uu gubo. Qul waxaad ku tiraahdaa si aad beentooda u caddaysid, jaa'akum waxaa idinku yimid rusulun, rasuullo ayaa idin yimid min qabli aniga hortayda, bilbayinaati mucjisooyin cadcadna way idinla yimaadeen, wa biladii arrinkiina waa idinla yimaadeen qultum aad sheegteen oo qurbaankii ah, sidii Yaxya iyo Zakariya iyo qurbaankiina waa idinla yimaadeen. Waad layseene, falima qataltumuuhum, maxaad u dhammayseen de? Sababta aad u layseen, maadaama wixii hadda sheegteen ood xujo ka dhigateen baa idinla yimaadeen, maxaad u dhammayseen? Waa in kuntum haddii tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo Allah inuu Towraad ballankaa idinkaga qaaday. Idan waxaad u dhammayseen waxaa weeye been baad sheegaysaano, mar waliba baatil wadayaalaatiina, xaq ma ogolidiin weeye. Warkiina waa xujo beena ma ahayn, xaq Towraad idinkula ballamiye ma ahin. Fain kadabuuka sheekadam wallahu subxaanahu wa tacala.